Ayadoo gaajaysan markii dambe waxay aragtay tuke geed dheer saaran oo cad weyn oo hiliba afka ku haysta. Dawacada hilibkaasaa hunguri ka galay, maadaama ay sir iyo caqli ku dheerayso. Dawacadii waxay u gashay tukadii inay faaniso. "Tukow qurux badanow, tukow cod macaanow, codkaaga fiican baan ka helaa, sidaa u heestaan jeclahay, tukow cod macaanow," bay tiri. Tukihii intuu kala badbatay oo fahankii u bogay ayuu afka kala qaaday asagoo le, "Bal hees macaan ku dhufo." Waaqaqaqaqaq intuu lahaa, cadkii baa ka soo dhacay. Cadkeedi hilibkaabay qabsatay, joog siisatay, waa ka dhaqaaqday. Wuu yaaba, saasuu u fiiriyey, way fahantay. Waxay ku tiri, "Tukow, anigu waxaan faaniyey oo ammaana codkaaga, laakiin caqligaa."